Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wuxuu dib ugu laabtay deegaanada uu ka socdo abaabulka ka dhanka Al-Shabaab, isagoona gaaray markaasi degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa maanta dib ugu laabtay deegaanada uu ka socdo abaabulka ka dhanka Al-Shabaab, kadib markii uu caasimada Soomaaliya uu kulamo kula qaatay gudoomiyaha cusub ee Midowga Afrika oo dhowaan booqasho ku yimid caasimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa magaalada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe kula hadlay boqolaal ka mid ah ciidanka macawisleeda iyo weliba kuwa xooga dalka Soomaaliya, isagoo ku booriyay siday uga go-an tahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo weliba in la cirib jiro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi kadib waxa uu gaaray degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas uu kasii wadi doono hogaaminta abaabulka iyo weliba howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaana waayadii dambe wuxuu markaasi abaabul oo ka waday gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, halkaas uu kula kulmayay dadka deegaanka iyo weliba saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isagoo kala hadlayay sidii loo soo afjari lahaa joogitaanka Al-Shabaab ee goboladaasi. Dhacdo argagaxle ayaa waxay ka dhacday magaalada Baydhabo kadib markii halkaasi ay laba qof ku dhinteen, kuwaas oo markaasi dhimashadooda ay sababeen ceelbiyood ay dayactirayeen. Warkan waxaa magaalada Baydhabo kasoo dirtay waryaheena Shukri Ismaaciil Axmed.
Laba qof ayaa ku geeriyootay ceel laga qodayay xaafad ku taala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Labada nin oo lagu kala magacaabi jiray Isaaq iyo Wardheere ayaa mid ka mid ah kolkii hore ku dhacay ceelka, halka midka kalena uu rabay inuu badbaadiyo saaxiibkiis, balse qadarta Rabi labadoodaba waxaa la soo saaray iyaga oo meed ah. Sidoo kalena ceelkaasi ay ku jireen in ka badan 5 saacadood. Labo ka mid a dadkii goobjoogga u ahaa dhacdadan argagaxga leh ee ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa ugu horeyn ka hadlay sida ay wax u dhaceen.
Lamada laanka dhiyan hiraabti markii sad saaxayti ka dhiyan wali dadaal iyo rafaad iyo juhdi badan la biyobo. Alxamdulilah, hadda meel raay 9 saac la maraay aragaytan yaa laka guulaysadii, waayo isku day badan meel raay iyo dadaal badan kolka noogi ceelka, maadaama may waa insha kuleel zaa'id ee haay oo dee haddana abshay hirinay. Markii dambe aqaf la ka dhaway, aqaftii la ku faji. Markii dambena ilaa iyo 2 saac 3 saac haddana may waa inii oo may dadka qaatay inii haddana hawadii iyo leerlisi kabacdeen may la raay madii si kas laga galo waay may sameynay ini marwaaxad iyo barnaamij iyo.
25 sano eelka qodowgii ka shaqeeyay. Eelka madis amal iyo biira la ere biirteedan inta badan may lere eel biirla iyo la kasaaniye hooba eelka abaarlanka dhagamaane wallanka buuyane daboolanaay sidii bakaarogi amala shay behe bakaartaba oo gaabano misgeeda laka dhaga hooba oo abaarko lanfeedna madihi raabti lifeeda asaradii ama duhuradii amala la gale eelkana lamidu.
Gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow ayaa isaguna fariin u diray shacabka, waxaana uu kala hadlay dhacdadana.
Ilaahay ku tuganayni oo intay afi lamalan oo geeka ka dhimati eelkun oo inta kiyaala may bua eelkii oo afyey yar lahaay oo jiidka haayo langa may eray ini oo eelkasay haqasha biyo fadi ka dhimidi, haddana lankare koy lanki hafiiri galay usunanka gali ka dhimidi. Marka may bua may ku taasiyaan dadkaasi in Ilaahay naharisa dadkii oo ku dhaladangna samir iyo man iyo dhom samir iyo man Ilaahay noo sii. Mayga kale jirta mashaakilkun oo eeladan oo sidee afjo furunyi oo idoo ka godan markii koowado walka dhiyaan mae.
Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda dalka ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa u diyaargarowga ciidda, iyadoo boqolaal qof ay iskugu soo baxeen bartamaha caasimadda dalka. Haddaba waxaa suuqyada Muqdisho booqday warkana nooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Okeya.
Tobanka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa lagu jiraa, dadkana waxay u diyaargaroobayaan maalmaha ciidda soonfureed, iyadoona si weyn ugu dukaamaysanaya suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho. Haatan waxaan ku sugannahay suuqa weyn ee Xamarweyne oo dhowr qaybood ka kooban. Waa xilli habeen ah, dadkuna waxa ay doonayaan inay ka dukaamaystaan suuqyada qaybihiisa kala duwan ee degmada Xamarweyne. Dadku waxyaabaha ugu badan oo ay iibsanayaan waa in carruurta loo gadayo dharkii ay ku ciidi lahaayeen.
Waalidiinta carruurtooda u iibinaya dharka, kabaha iyo agabyada kale ee munaasabadda ciidda ayaa la hadlay TV-ga Universal, iyagoona ka waramay sida ay ugu diyaargaroobayaan munaasabadda ciidda Soonfureed.
Waxaan u soo baxay carruurteeda inaa ciidda, dharka ciidda aan gadgado. Maasha Allah, farxad weynaan qabnaa. Ciiddii aan u dabaaldegaynaa, ilmihii aan u adeegaynaa. Suuqii waa kanaa, meel walbaa laga yimid, gobolaa laga yimid, meel walbaa laga yimid, alxamdulilah.
Dadka maxay ku doortaan habeenkii inay dukaamaystaan oo maalinta loo dukaamaysan lahay?
Maalintii waxa waaye dadka qorax iyo kuleel ma awoodaan, soonna waaye. Haweenkiyaa ka fiican, ileen mugdi waaye, qoraxna ma jirto. Macnaa markay soo afuraanay soo baxayaan ilaa haweenkii 9 sac, 10 sac ay marmar gaartaa in la adeegta leh.
Qaar ka mid a ganacsatada suuqyada degmada Xamarweyne ku iibiya dharka, kabaha iyo agabyada kale ee munaasabadda ciidda ayaa dhankooda sheegay in xilliyo dambe oo habeenkii ah dadka ay ka dukaamaystaan suuqyadan.
Iidayaasha hore maasha Allah ay ahaayeen. Ciidan maxaa waaye xoogahoo dibudhac aad u weyn oo imaada dadkii oo basiibyaashii deganaayeen. Dad oo basiibyaashii markii laga raray, dadku waxay iibsan jireen dadka oo basiibyaashii ahaayeen, ma garatay? Dadkiina waa guureen. Dadka filada degan, dabaqyaasha degan waa dadka moolalka aado, waa ma garatay? Hadda suuqa suuqa hore maaha, suuqan waa halaabay. Hadda waxaa ku gaarnaa 8 saac, 9 saac ku gaarnaa. Awrna 6 saac ka tegi jirnay, 5 saac ka tegi jirnay inaan maalinta aan shaqaysano. Hadda suuqa maxaa waa hoos u dhac aad u weyn uu ku imaaday. Marka meesha wax ku dhiman waa anaga ganacsiyaasha Xamarweyne aan nahay, aanu ku dhibannahay. Hadda deynaan nagu leeyahay. Hadda ujeed ma jeedaa, soonka bacdi in la xirta xitaa aa ku siginoona, ma garatay? Alaabtiin waa soo rarnay, waa soo buuxinay, wax iibsanayna ma leh.
Waxyar suuqa wuxuu ahay waxyar eber eber uu ahay, laakiin hadda kadib 25-ka caawa wixii ka bilowdo suuqa maasha Allah oo naqdi, waa lasoo wada geloyaa. Hadda noo shidmayaa suuqa, hadda ujeedaysa u shaqaysuunayno suuqa hadda maasha Allah oo naqdi, noo buuxaa hoolka oo ujeediin.
Goobaha ganacsi ee ku yaala wadada weyn ee Maka Al Mukarama ayaa ka mid ah meelaha sida aadka ah ay ugu socdaan dukaamaysiga iyo diyaargarowga maalmaha ciidda, halka oo xilliyo dambe oo habeenkii ah ganacsatada ay goobahooda ganacsiga albaabada u ballaqan yihiin. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada dukaamanka dharka ku iibiya wadada weyn ee Maka Al Mukarama oo ay ka socoto diyaargarowga munaasabadda ciidda oo la hadlay TV-ga Universal.
Ramadaankii maalmihii ugu dambeeyay ciidaa soo dhow. Anaga waxaan gadnaa dharka, waxaan gadnaa dadka waaweyn, sida suudadkii, shaararkii, khamiisyadii ciidda, waxyaaba badan gadnaa maasha Allahu. Aad u fiican yahay suuqa, hawshana way kala socotaa alxamdulilah. Waxaan is leeyahay dadka maanta inta badan way sooman yihiin ama shaqooyin ay iskaga mashquulsan yihiin. Habeenkii oo kaleeta jana salaam markay soo afuran, habeenadii weliba xilliyada dabaan gaarnaa 9 saac ilaa 10-ka, xataa qaar aan la xirin xataa mararka qaar. Marka alxamdulilah si wanaagsan wax ku wadnaa, way fiican yihiin.
Waxaan nahay ganacsatada Maka Almukarama ku gada dharka ragga qaybihiisa kala duwan. Alxamdulilah, si wanaagsan u socdaa ganacsiga insha Allah. Waxa waaye xilliyo wanaagsan oo waqti fiicanna waa gaarnaa, ganacsiguna waa fiican yahay. Waxa waaye waa uu socdaa maasha Allah, si lagu talagalo u socdaa. Wax caqabad iyo problem midna ma aragno. Waxaa iibinaa dharka ragga sida macawiisyaha iyo qamiisyada, cimaamadaha, suudadka, shaatiyaasha, saraawiisha, adoo wixii dhar rag ay qaadan karaan oo ku labisan karaan oo kala duwan ayuuna u haynaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Okey, Universal TV, Muqdisho.
Wadanka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey wejiga labaad ee wadahadalada Mareykanka iyo Ukraine, kuwa oo looga hadlayay nabad markaasi ka dhacda wadanka Ukraine. Mareykanka iyo Ukraine ayaa soo gabagabeeyey wejiga labaad ee wadahadalada ka socday wadanka Sacuudi Carabiya. Ila ka tirsan wafdiga Ukraine ayaa u sheegay warbaahinta in wadahadalada ugu dambeeyay ay daba socdeen markaasi kulankii Mareykanka iyo Ruushka ee Riyaad ama ka dhacay caasimadda wadankaasi ee wadanka Sacuudi Carabiya, kaasoo ahaa mid albaabada u xiran yihiin loogana hadlayay markaasi xaalka wadanka Ukraine. Faahfaahin dheeraada lagama hayo wadahadalladan iyo weliba waxaa kasoo baxay kulankaasi Mareykanka iyo weliba Ruushka. Wafdiga wadanka Ukraine ayaa waxaa hogaaminayay ku-xigeenka madaxa xafiiska ee madaxweynaha wadankaasi. Axaddii, saraakiisha wadanka Mareykanka iyo kuwa Ukraine ayaa ku kulmay magaalada Riyaad ee boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya sida ay uga wada hadlaan markaasi amniga, tamarta iyo weliba markaasi arrimaha ku saabsan wadanka Ukraine. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka habeen ee TV-ga Universal.